Su-aasha 28aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan biyaha qacanta iskaga keeno marka ay shahwadaydu kacdo ama dareenkaygu uu kaco, anigoo iskaga ilaalinaya arrinkaas sino inaan ku dhaco, ma ii bannaan tahay? Se sidaa haddii aan sameeyo, salaadii mau qubaysanaya, mau maydhanaya?
Waa su-aal muhima. Bulshaduna kolle hadda dhalinyara isaga badan tahay, fasaadkuna waa badan yahay, Facebooka iyo fasaadkiisana aad buu u badan yahay. Masalada markaynu ku soo dhowaano, waxaa istimnaaga loo yaqaano ama carabtu ay u taqaano jildu Cumayra bay u yaqaanaa, Cumeyro in la jaldiyo. Ya idaa xalalta biwaadin laa aniisa lahu, idaa xalalta biwaadin laa aniisa bihi, wuxuu ihi calayka fajlid Cumayra. Haddaad waadi lama degaan aad soo degto, cumeyrahaaga wahesho. Ya jildu Cumayra bay u yaqaaneen, siigaysina waa la yidhaahdaa. Waa waxa aynu ku tilmaami karno in qacanta biyaha la yskaga keeno. Waydaan maqal miya? Maxaa la qosashay? Markaynu ka hadlayna sharci ahaan waa muxaram weeye. Qofku shahwadiis laba meelood unbuu ku gutaa, sida Ilahay uu kitaabkiisa ku sheegay: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Tilmaamaha dadka wanwanaagsanee liibaane waxaa ka mid a waa kuwa farjigooda ilaaliya, waxaan ka ahayn xaasaskooda iyo addoommada ay leeyihiin. Addoomma hadda lama hayo, waxaan xaaskooda ahayn lagu canaanan maayo hadduu shahwadiisa xaaskiisa uu ku guto. Laakiin ciddii gudubta, faman ibtaqaa waraa'a dalik, shahwadiisii wuxuu ku gudanaya qacantiisa iyo wixii lamida, fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ilaahay wuxuu ihi kuwaasi waa kuwa xadgudbay sharciga alle iyo xuduudka allay dhaafeen, yacni dembi bay ku dhaceen, xaaraan bay ku dhaceen. Marka waxaan leenahay asal ahaan ficilka noocaasi ma bannaana, waana dembi. Kitaabka alla xaaraantinimaynaya. Qadiyadda labaad, wax manfacaahi kuma sugna. Shahwada ay jabinaysaa waa mu'aqat, waa xilli kooban wey, say culimmadu caddeeyeen. Shahwada hadda hayso unbaa ka jabaysa, laakiin in yar ka bacdi qofku dareenkiisii waa soo noqonaya. Ta labaad, waxaa dhacdo qofku inuu caadaysto oo markuu dareenkiisu kacaba inuu waxa weeye qacantiisa wuu jeesto, isagoo odhanaya waxaan iska ilaalinayaa zino, dabeedna uu iska caadaysto. Markuu caadaystana xaalado aan wanaagsanayn oo caafimaad baa ka dhasha. Waxaa dhici karta xubintiisu inaanay kobcin. Waxaa dhici karta biyuhu marka dambe si fudud inay uga soo baxaan, oo xitaa hadduu xaas yeeshaba inuu biyaha isku celin kari waayo oo degdeg uga soo baxdo ayaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta markuu daayimo qacantan uu biyaha iskaga keenayo iyo xubintii Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay hawshan inay hadhow u kala duwanaadaan, sida dadka qaar ku dhacday, oo markuu xitaa xaasaysto ee xaaskiisa uu u tago inay xaasku anfici weydo oo qacantii uu u baahdo oo uu iskaga keeno, qacantii uu iskaga keeno. Dadka qaar bay ku dhacday. Dhibaatooyin badan baa ku sugan. Marka waxaan leenahay waa in la iska ilaaliyo ficilka noocaasa. Is-ilaalintiisuna waa dawadii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Sababaa la yskaga ilaalin karaa waxaa ka mid ah sababaha lagaga fogaan karo horta guurka in la fududeeyo, lagu dadaalo, oo waxa weeye dadka waalidiinta ayna guurka fududeeyaan, dhallinyaraduna ay ku dhiirato oo guurka waxa weeye lagu dadaalo, waa dawo. Qadiyadda labaad waxay tahay in waxa weeye la soomo, iyadoo Allana subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, shahwadana lagu jabinayo, waayo qalbigaaguna waa ku dhismaya iyo ruuxdaadu.
Dareenkaaguna waa ku jabaya, sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, waxaa dareenkaaga kicinaya in laga fogaado filimada xunxun iyo muuqaalada aan wanaagsanayn ee qofku intuu daawado dareenkiisu kacayo, dabeedna uu odhanaya zinaan ka baqaya, uu kusii daraya siigaysi. Waa xaaraan xaaraan loo geeyey wey, xaaraan xaaraan loo geeyey wey. Waa kiilaa ninkii carbeed, ka xaa'idin yazni biha wa huwa hayru taahiri. Waa sidii gabadh caado leh nin ka zinaysanaya isagoo jinaabaysan. Isagii waa jinaabaysan yihi, iyadiina dhiig caaday leedahay, waxay isugu yimaadeen waa zino, waa foolxumo foolxumo loo geeyey wey. Markaa muuqaalla xunxun inta la daawado haddana lagu soo gebagabeeyo ficilkaa xun, waa dee xumaan xumaan loo geeyey wey. Marka muuqaalada noocaasna in laga fogaado. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mida inaadan keliyoobin inta awooddaada ah, inaad tahay dadka aad ku dhex jirto. Keliga haddaad qol degan tahay subax iyo galabba, nadkuna uu kuu furan yahay, dee way iska imanaysaa inaad iskala noolaato hawsha noocana, way iska imanaysaa. Laakiin inta badan hadday cidi rafiiq kula tahay, welibana dad wanaagsan, ya waxa weeye oo xagga wanaagsan iyo talada wanaagsan iyo cilmiga maadi iyo diiniba aad ku mashquulsan tahay, danahaaga adduun iyo aakharaba aad ku mashquulsan tahay, fikirka noocaasi waa kaa baxaya insha Allahu tacaala. Ducadana ha lagu daro insha Allahu tacaala, oo qofkii lagu ibtileeyey ficlan waynu dareemaynaa fitnadu aad bay u badan tahay. Ninka dhallinyarada is ilaalinaya xitaa waxaa laga yaabaa inay daba socoto. Waxaan xasuustaa mar hore nin dhallinyaro ah oo su'aal iisoo gudbiyey, message ahaan buu igu soo diraan filayaa, xitaa igulamuu soo dhicin de inuu ila hor yimaado. Wuxuu i muddaan suuqa ku jiray oo aan belaysnaa, dabeedna Ilaahay baan u soo noqday oo aan toobad keenay buu. Wuxuu i gabdhihii baan isaga taag la'ahay. War hebeloo xaggaad ka dhacay? Gabdhihii baa laygu beleeyey buui, oo hegana oy daba socda. Marka maxaan sameeyaa, ila tali buu. Marka ficlan waxa weeye waa imtixaanka taagan weeye, akhlaaqdii oo dhimatay, fasaad badan oo dhacay, tiknolojiyadan iyo waxa ay wadatay obinka iska ah, fasaadka ay wadato, waxyaabahaasoo dhan waa tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa xilli fitno, waxaa lagaga badbaadaya waa duco iyo Alle subxaanahu wa tacaala in loo cibaadaysto, saaxiibka wanaagsan in lagu dadaalo, goobaha wanaagsan in lagu dadaalo, xuska Alle subxaanahu wa tacaala in la badiyo. Taasaa insha Allahu tacaala dawo ka noqonaysa. Laakiin anigu ma qabo, way jiraan Imaamu Axmed iyo culimmada qaar oo yidhi hadduu ka baqo inuu zinaysto, hadduu ka baqo uu iska sii daynaya. Laakiin taasi waa tuma? Waa haddii gabadhu halkan ay diyaar ku tahay, intaadan gabadha u tagin inaad iska sii dayso, waa xaaladaasoo kale. Laakiin ta inta badan dhacda taa maaha. Qol buu joogaa, wuxuu leeya zinaan ka baqaya, zinana meelahan kama dhow. Marka taa ka hadli mayno, waa zina hadda taagan, zina hadda taagan weeye tay culimmadu ka hadlayay, laakiin maaha mid maskaxdaada naftaydaan u baqa laga hadli maayo. Wallahu tacaala.